Bilowgii bishan Agoosto, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in xubno ka tirsanaa laamaha ammaanka ee dowladda, gaar ahaana kuwa hayay macluumaad muhiim ah, ay ka baxsadeen gacanta dowladda oo ay ku biireen kooxaha argagixiso ee ka soo horjeeda nabadda, deganaanshaha iyo horumarka Soomaaliya. Waa macluumaad si buuxda aan faahfaahin ilaa maanta looga bixin. Gaylan Media waxaa yeeshay mid ka mid a gungaarka ama galka xogtiisa, Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise, oo gudaha kooxda argagixisa magaciisa afgarashadu yahay Abu Xasaan, balse ku magacownaa taliyaha hoggaanka howlgallada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka NISA. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda oo aan la xiriirnay way diideen inay faahfaahin ka bixiyaan dhacdadan, waxayse noo xaqiijiyeen in dhammaan macluumaadkan helna ay yihiin kuwa dhammaystiran, gaar ahaana shaqooyinka ninka baxsaday loo dhiibay 12kii bilood ee lasoo dhaafay iyo hannaanka bilowga halka uu ka yimidba. Maxaa laga yaqaanay sargaalkan baxsaday? Cabdisataar waxa uu ku dhashay deegaanka Ceeldheer oo ah gobolka Galguduud. Da ahaan waa 35 jir ayaa u diwaan gashan. Maleeshiyaadkii lagu bilaabay asaaskii kooxdan argagixiso ayuu ka mid ahaa. Waxa uu diiwaanka ugu jirta inuu ku biiray ka hor 2006dii, kana mid ahaa xubnihii ugu horreeyey ee Godane iyo Cayrow ka qaatay tababar la xidhiidha tuuridda bumbada iyo toogashada, isagoo ku qaatay tababaradan xarunta Salaaxudiin ee Muqdisho. Sanadkii 2010kii waxa uu tababar kale oo la xidhiidha qaabka diyaarinta dagaalka ama istaraatiijiyadda ku qaatay xarun tababar oo ku taalla degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidaan aragnay diiwaangelinta laga sameeyey xeelkuu ka soo qabtay gudaha kooxdan ee uu hadda ku laabtay ayaa kala ahaa: 2013kii waxa uu madax u noqday qaybta diyaarinta howlgallada ciidan ee ay kooxdan ka fulisay xeryaha ciidamada dowladda. 2014kii ayaa haddana loo wareejiyey amiirka la socodka howlgallada gobollada ayna kooxdan gacanta ku haynin. 2015kiina xoghayaha maktabka amniga ayuu noqday. 2016 ilaa 2020kii waxa uu ahaa madaxa guud ee xogaha amniga ee goobaha aysan kooxdu gacanta ku haynin. Xilkaas isagoo haya ayuu isku dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan xilalkan waa muhiim marka loo eego gudaha kooxdan cidda loo dhiibayana. Gudaha kooxda baaris dheer ayaa lagu sameeyaa oo la xidhiirta sida uu fikirka iyo habdhaqanka kooxda ugu qanacsan yahay, taasoo muujisay shakhsiyadda sargaalkan hadda ka baxsaday gacanta hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
2020kii dhammaadkiisii ayuu isku dhiibay dowladda federaalka. Xilligaas waxaa la geeyey halka loogu talagalay dhaqan celinta xubnaha ka yimaada kooxdan, balse dhammaadkii 2021kii ayaa laga saaray xarunta markii uu dhammaystay dhammaan hababkii loo mariyey dhaqan celinta, sida ay sheegayaan saraakiinta gacanta ku haysay goobtan. Gaylan Media waxaa yeeshay macluumaad caddaynaya sababaha kalifeen Cabdisataar oo ka yimid kooxahan argagixiso laga saaro xarunta oo lagu daro dadka wardoonka u ah hay-adda, ayna sababteeda tahay maadaama dhammaan xubnaha kooxda ka yimaada laga dhigo wardoon leexsan, balse aan la gelin diiwaanka sirdoonka iyo nooc kasta oo hay-adda shaqadeeda ah, sidaasoo kalena aan xog la siinin balse xog lagu raadiyo, taasna ay ku timid markii muddo gacanta lagu hayay oo qofka dibubadda lagu sameeyo. Maalmihii naruurada ee Cabdisataar, sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda oo diiday adeegsiga magaciisa waxa uu u xaqiijiyay Gaylan Media in imaanshihii xukunka ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo magacaabidii agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ay u noqotay Cabdisataar gu'sooro wanaagsan. Waxa uu helay fursad shaqo buuxda looga siiyey gudaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka uu ku dhex galo. Sababta waxaa lagu fasiray inuu saami qaybsi la wadaag yahay madaxweynaha, sidaana lagu aaminay. Agoosto 2022kii markii hay-adda NISA uu dhex galay, waxa uu helay dalacsiintii ugu horraysay. Wuxuu qayb ka noqday howlgallo xasaasi oo hay-addu ka fulisay goobo ka baxsan caasimadda iyo dagaallo lagu qaaday kooxaha argagixiso. Laakiin dagaalkaas waxaa ku dhintay saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa hay-adaha ammaanka ee dowladda, kuwaas oo galka dhimashadooda ilaa maanta faahfaahin badan laga haynin, baarisna aan lagu samayn. Dalacsiin madaxweyne oo uusan filayn ayuu helay Cabdisataar. Bilihii Sebteembar iyo Oktoobar kadib howlgallo laga sameeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay xaqiijinayaan xubno wargal oo ka tirsan hay-adaha ammaanka, sargaalka la xaqiijiyay inuu hadda baxsaday waxa uu helay dalacsiin madaxweyne, isagoo gaaray darajada kabtan nabad sugid. Inkastoo xilliga la dalacsiiyey darajada ay warar khilaafsan ka jiraan, xogaha laga qoray ilaa wakhtigan mid ka mid ah waxay tilmaamaysaa in Sebteembar la siiyey dalacsiintii ugu horraysay. Ilawareedyo wargala waxay kaloo xaqiijinayaan Cabdisataar oo ay hadda baadi goobaysa dowladda Soomaaliya ayna sheegtay inuu ku biiray kooxdii hore uga yimid, xilka uu ku magacownaa uu ahaa taliyaha hoggaanka howlgallada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waa xil sare marka laga hadlayo gudaha hay-adda. Qofka xilkan haya waxa uu awood buuxda u leeyahay wax kasta oo NISA ay gacmaha kula jirto. Xilligan xasaasiga xilkan in loo dhiibo sargaal soo goostay waxaa lagu fasiray uun kalsoonida ay madaxda sare ku qabtay.
Balse inuu xog badan ka gudbiyey qaarna qaatay waa la qirsan yahay wakhti xaadirkan. Maalin ka hor baxsadkiisii waxa uu ka qayb galay laba shir oo xasaasi ah. Waxaan ogaanay in maalmo ka hor intii uusan baxsan uu qayb ka noqday guddi ka tirsan NISA oo ka shaqaynaya dhammaystirka wejiga koowaad ee howlgalka la dagaalanka argixisada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku foogan tahay. Tegiddiisii waxa uu sii qaatay dhammaan macluumaadka howlgalkan la xidhiidhay ee ay dejisay dowladdu. Sida ay xaqiijinaya ilaa hadda baaritaanada la sameeyey ee lagu dabagalay sargaalkan baxsadka, waxa uu la shaqaynayay bilihii lasoo dhaafay xarunta hagidda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagula dagaalamo kooxaha argixiso, maadaama hoggaanka hay-adda howlgelinta uu joogay. Wuxuuna qayb ka qaatay macluumaad ururin lagu sameeyey goobaha muhiimka u ah kooxdan si loo bartilmaameedsado, iyo xog dhammaystiran oo dhammaan aagagga xarunta ah, agab ka yaalla, xogta diyaaradaha, qaabka ay u howlgalaan iyo nooc kasta oo macluumaad oo xarunta looga baahnaa. Waxaa la xaqiijiyey inuu la goostay. Mid ka mid a xogahaan helna ee la diiwaangeliyey ayaa muujinaya in markii la diyaariyey howlgal duqayna oo lala beegsan lahaa goobo muhiim u ahaa kooxdan, saacad kadib goobtii ay ka guureen kana durkeen dhammaan aagaarka gobollada Shabeellooyinka, marka ay heleen xog sheegaysa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn aysan deegaanadaas dhaafi karin sababo la xidhiidha halka laga hagayo. Xogta sargaalku la baxsaday. Ilo wargala waxay xaqiijinaya in sargaalkan bilo kooban gudahood ku dhex galay meelaha ugu xasaasan ee hay-adda NISA, uu la tegay qalab ay ku jiraan laba xogkaydayaal, agabkii uu ku shaqaynayay ee hay-addu lahayd, dhammaan macluumaadka la xidhiidha hannaanka shaqo ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, goobaha ay xoogga saaraan, sida ay howlgallada u fuliyaan, awoodda masaafe ay duuli karaan iyo kaartada dagaalka dhammaystirka wejiga koowaad ee ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxay wararku xaqiijinayaan in durba dowladdu beddeshay nooca kaartada ee dagaalka, laakiin bilowgii howlgalka oo loogu magacdaray wejiga labaad ayay xukuumaddu beddeshay sababo la xidhiidha dhacdada goosashada ninkan, oo ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan inuu la goostay xog baaxad weyn oo ay ku jiraan galalka muhiimka ah ee xagga ammaanka. Jahwareerinta hay-adaha amniga ee sargaalka baxsaday. Cabdisataar ka hor intii uusan baxsan waxa uu ka tegay telefoonkiisa gacanta iyo gaarigiisii si uu u khaldan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka oo goor dambe ogaaday inuu baxsaday, waxaana islamarkiiba ay shaaciyeen macluumaadkiisa iyadoo ay ka soo baxayaan xogo iskhilaafsan. Sargaal sare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka oo diiday adeegsiga magaciisa ayaa Gaylan Media u xaqiijiyey in sargaalka ay dowladdu sheegtay inuu baxsaday uu maalin ka hor shaacinta baxsigiisa ka qayb galay kulan muhiim ah oo looga hadlayay amniga qaranka iyo sidii macluumaadka wadajirka ee amniga ay u wadaagi lahaayeen hay-adaha nabad sugidda iyo kuwa kale ee ka shaqeeya ammaanka. Sidoo kale waxa uu lahaa fikradda soo jeedinta ee la xidhiirta sugidda amniga qaybo ka mid ah, isagoo isla maalinkaas ka qayb galay shir kale oo lagu qabtay xarunta hay-adda nabad sugidda ay ku leedahay gudaha Xalane oo lagula kulmeeyey hay-adaha sheegeeya ee ka shaqeeya amniga ee saldhigoodu yahay caasimadda Soomaaliya. Waxaa kulankaasi laysku dhaafsanayay macluumaadka laga soo ururiyey gudaha kooxda iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin, taasoo xog faahfaahsan laga soo bandhigay. Xidhiirka Xalane iyo Cabdisataar, goobta la marinaya xogta la xado. Bilowgii maalmihii uu Cabdisataar awoodda u yeeshay dhexgalka hay-adda NISA, helana darajada kabtanku ay weheliyaan abaalmarino xileed, waxaa la xaqiijiyey inuu bilaabay la xiriirka mid ka mid ah saaxiibadiisii kooxda oo magaciisa lagu soo koobay Macalin Xalane, kaasoo xiriir qaraaba ee ka dhexeeya ka sokow ay wada hadallo yeesheen mararka qaar, sida laga soo xigtay baaritaanada lagu sameeyey aaladiisa xiriirka. Saraakiisha amniga ayaa aaminsan in xiriirkan uu ahaa mid sumaysan oo ah halka lagu kala gudbinaya macluumaadka uu Cabdisataar ka helo gudaha hay-adaha amniga una gudbinanaya Xalane oo ay isku xirnaayeen, halka ay macluumaadka la sheegayaan in Xalane door weyn ku lahaa in sargaalkan uu goosto maalmihii ugu dambeeyey markii kooxda gudaheeda ay ka shakiyeen in la ogaaday. Tallaabooyin lama qaadin, ku-xigeenkiisii ayaana darajadii lagu dallacsiiyey. Kasokow in dowladda Soomaaliya shaacisay macluumaadka la xidhiidha in ninkan uu baxsad yahay oo ay baadi goobayso, haddana ilaa maanta ma aysan bixin faahfaahin dheeraada. Sidoo kale ma jirto cid loo raacday dhammaan fursadaha dallacsiinta, shaqada iyo xogaha muhiimka ee lagu aaminay ninkan sida ay ku dhacday. Ugu dambayn, sidaasoo kale dhammaan xubnaha ay wada shaqaynayaan ayaa hadda ah weli kuwa gacanta ku haya galar muhiim ah oo dhinaca ammaanka. Xilka uu baneeyey ayaa loo dhiibay mid ka mid a saaxiibadiisa shaqada, sidaan ogaanay, inkastoo aysan jirin xog faahfaahsan oo caddaynaysa in xiriir kale oo aan shaqada dhaafsan uu ka dhexayn karay sargaalka baxsada iyo ku-xigeenkiisa hadda shaqada sii wadaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.